Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi oo ka mid ah madax dhaqameedka Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, isagoo ugaasku ka soo laabtay dalka dibaddiisa oo uu safar ugu maqnaa. Wariyahayaga Cabdilaahi Yare ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Soo dhoweyntan ayaa loo sameeyey Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashi Albaab, kaasi oo ka mid ugaasyada Puntland oo ka yimid magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waxaana ugaaska uu soo maray dhul badan. Soo dhoweyntiisa kadib waxaa loo soo gelbiyey aqalka uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Salaadiin, aqoon-yahano, qaar ka mid a golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay soo dhoweynta ugaaska. Ugaaska ayaa waxaa soo dhoweyntiisa kadib la geeyey guriga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a salaadiintii, aqoon-yahankii ee mas-uuliyiintii soo dhoweeyey ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Soo dhawow, soo dhawow, waa ku soo dhaweynay, waana ku rabnaa. Walaalkaya noo yimid, walaal noo yimidna waa tay, waa ku soo dhaweynay, waana soo dhaweynay. Waa qodob. Qodobka labaad, Ilaah baa mahad leh. Suldaamo badanoo la doortay baa jira ama la soo dhaweeyey baa jira. Bal waxaad ku talan gashaan sida isaga anu kuu soo dhaweynay inta yadaan iyo inta maqanba inana ku dhawen, waayo adoon imaan yani aad waxaa lagu lahaa Ilaah suldaankeena soo gaarsii. Haddii Allah naga kaasiyo waxaan intaa kugu baryeynay.
Halkan waxaa dhinacayga fadhiya Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashi Albaab. Waa ugaaska aan hadda soo dhoweynaynay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiinnii aad noo soo dhoweyseen, sida quruxda badan ee reer Gaalkacyood ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshadiina soo dhoweysay ee qiimaha lahayd ee caleemaha qoyan nagu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan ka marakacayaa in ay si dhammaystiran ugaaska u soo dhoweeyeen si kal iyo laaba. Anigu habeen afraad Muqdishoan joogay oo wasaaradda biyaha iyo madaxweynaha dowlad deegaanka iyo isagoo la shiraya baan waxaan kala socday social media. Waxyaalihii laga hadhadlayeyna kolley waan comment gareeyey oo waxaan u malaynaya wax badan baa lagala socdaa. Ugaas, halkan waxaa maanta kugu soo dhoweeyey oo si kal iyo laaba kugu soo dhoweeyey beelaha Cali Ibraahim, Ibraahim Jibraa'iil, Harti iyo Daarood Ismaaciil iyo inta la degta oo Meheri iyo dadyow kaloo tiro badan leh oo aan u kala harin baa soo dhoweyntaada ka qayb galay.
Waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo ugaaska, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan uga baryanaa Ilaahay inuu maaragtay xilka uu maaragtay loo dhiibay in Ilaahay uu fududeeyo. Waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ku ceebeen xilkaas. Midda labaad oo aan raba inaan uga gudbo, waxaan rabnaa insha Allahu tacala aan ka rajaynaynaa ugaasku inuu sifaadkii aabihiis iyo sifooyinkii awowgiis iyo sifooyinkii wanaagsanaa ee looga bartay saldanadan in insha Allahu tacaala inaan kala kulanno baan ka rajaynaynaa.
Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashi Albaab ayaa isagu waxa uu ka warbixiyey soo dhoweyntiisa iyo weliba safarkiisa iyo howlaha uu yimid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cuqaasha, dhallinyarada, bulshada rayidka ah, dhammaan sida sharafta le ay soo dhoweysay waa idinkaga mahad celinayaa. Puntland, dowladdii, shacabkii, kulli ma aysan kala harin. Alxamdulilah, hadda waan daalanahay. Hadduu Alla idmo shirar baan yeelan doonaa, waa kulmi doonaa, waa iswaraysan doonaa.
Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashi Albaab ayaa ka mid ah duubabka dhaqanka ee Puntland, gaar ahaana kuwooda ka soo jeeda gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.